Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Illuminati, wax ka ogow mid ka mid ah ururada qarsoodiga ah ee ugu halista badan dunida. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarta dhinaca fanka iyo falanqaymaha arrimaha bulshada u janjeedha, ay qaadadhigayeen xaalad ku timid mid ka mid a fanaaniintii wakhtiyadan dambe oo xaalad adag soo food saartay, kaasi oo ay u nisbeeyeen cabashadiisa in ay qayb ka yihiin ururkani. Ma hubo sida ay xaaladdaasi u jirto, maadaama aanan familiar ku ahayn ama aanan ku xidhnayn fanaaniinta iyo arrimahaasi. Iyadoo ay haddaba saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida qabsatay xaalad la sheegay in ay soo wajahday nin lagu magacaabo Omar Barbar iyo qayladhaan ka timid oo uu gargaar ku weydiisanayo kooxo uu ku tilmaamay saddexagalka gaarka ah. Inkasta oo aanan si wanaagsan ula socon, sida aan soo sheegay, xogta inta badan baraha bulshada Soomaalida, fanaaniinta wakhtiyadan dambe iyo xaaladahooda, haddana asaxaab badan oo degelkeenan ku xidhani waxay ilaa xalay wax iga soo weydiinayeen bal inaan faahfaahin ka keeno kooxda Illuminati iyo sida ay u shaqeeyaan. Tani waxay igu kaliftay inaan marka hore bal wax ka daawado muuqaalka Omar oo runtii argagax leh, waxaanan ka diiwaangeliyey qodobo dhowr ah oo u baahan in la isdultaago oo falanqayn dheeraad ah laga sameeyo, balse taasi wakhtigan uma socdo. Omar waxaa qayladhaantiisa ka muuqata ereyo gargaar dalab ah oo in yari fahmi karto, oo aan odhan karno waa xaalad halis ah oo uu ninkani bartanka u fadhiyo, iyada oo sida muuqata uu ka cabanayo kooxo qarsoodi ah oo duulaan ku ah, isaga oo gargaar weydiisanaya DJ Subeer iyo wax la halmaala, kuna muusanaabaya saddexagalku iyo badbaadi. Saddexagalku waa astaanta kooxda bulshada qarsoon ee Illuminati oo ay dhexda kaga sawiran tahay il bani aadam. Waxa iyana xusid mudan in aan sixid ku samayno dad badan oo isku qaldayey maasuuniyadda iyo Illuminatiga, oo ah laba urur qarsoodi oo aan shaqo isku lahayn, balse afkaaraha qaarkood xogay isku dhow. Waan jeclaa in aan halkan idinku soo gudbiyo qoraal dheer oo xog ah oo aan muddo 10 sano ka hor ah ka diyaariyey ururada qarsoodiga ah ee kuwani ka midka yihiin, balse qormadan aan si kooban ugu dul joogsado kooxdan durbadiiba loo celiyey in ay tahay kooxda dhibaataynaysa Omar. Omar miyuu xubin ka yahay kooxdan? Ma shaqaale ayuu u ahaa, mise xidhiidh kale ayaa ka dhexeeyey ninka kale ee uu gargaarka weydiisanayo ee DJ Subeer? Isna ma xubin Illuminati ahba? Dhammaan su'aalahaasi uma socdo, mana doonayo in aan arrimahaas dhex galo, balse aan si kooban idiin fahamsiiyo aasaaska kooxda Illuminati, waxay u taagan yihiin iyo xogtooda. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, qormadeenan. Kooxdani waxa ay sannado badan ka hor curiyeen fikrad dad badani ay sheegeen in ay ahayd hal urur oo qarsoodi ah, kaas oo ujeeddadiisu tahay in xukunka adduunyada uu la wareego. Waxaa intaasi dheer in ururkaasi uu yahay mid horseed u ah kacaan, dil iyo khaarajin. Balse su'aashu waxay tahay, muxuu yahay Illuminati? Miyay si xukumeen caalamka dhab ahaantii? Tani waa waxa aan ognahay mid ka mid ah bulshooyinka qarsoon ee ugu la yaabka badan taariikhda. Ugu horrayn bal aan isweydiinno, yaa aasaasay ururka Illuminati? Ururka sidoo kale loo yaqaano bulshada Illuminati waa mujtamac qarsoon oo laga aasaasay Bavaria oo haatan Jarmalka ah. Bavaria, daawade, waa gobolka ay ka dhisan tahay kooxda caanka ah ee kubadda cagta ee Bayern Munich, waana gobol weyn oo ka tirsan Jarmalka. Waxayna jirtay intii u dhexaysay kooxdani 1776kii ilaa 1785kii, waxayna isku magacaabi jireen in ay yihiin dad dhammaystiran, iyaga oo dadka dunida kale u arkayey kuwo aan dhammaystirnayn. Kooxdaas waxaa aasaasay brofesor cilmiga qaanuunka bartay oo la odhan jiray Adam Weishaupt. Wuxuu doonayay in uu sare u qaado aqoonta caqliga si looga hor yimaado sixirka iyo saamaynta ay diintu ku leedahay bulshada. Wuxuu doonayey in uu wax ka beddelo qaabka ay u shaqeeyaan dowladihii xukumi jiray Yurub, isaga oo meesha ka saaraya saamaynta diintu ay ku leedahay dowladda iyo macaamilka bini'aadamka, islamarkaana uu adduunka jiho cusub u jeediyo. Waxaa la rumaysan yahay in kulankii ugu horreeyey ee ururka Illuminati uu yeesho uu ka dhacay dhulkayn ah oo jiq ah oo u dhow magaalada Ingolstadt, taariikhdu markii ay ahayd bishii May 1776kii. Shan qof ayaa xilligaa soo saaray xeerar lagu xukumayo maamulkan qarsoodiga ah ee Illuminati. Kooxdan ayaa diiradda saaraysay sidii ay saamayn ugu yeelan lahaayeen go'aanada siyaasadda iyo sidii meesha looga saari lahaa boqortooyooyinka iyo kiniisadaha. Waxay astaan ka dhigteen shimbir lagu magacaabo Minerva Owl. Bal haddii aan intaas kaga nimaadno, waxaan isweydiina su'aal kale oo ah, muxuu yahay xidhiidhka u dhexeeya haddaba Illuminati iyo maasuuniyadda? Dalalka qaar, gaar ahaan Maraykanka, taariikh ahaan waxaa jiray dareen gooni ah oo laga qabay maasuuniyadda. Sannadkii 1828kii ayaa waxaa samaysmay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah maasuuniyadda, maadaama Illuminati ay asal ahaan diiwaan gelisay maasuuniyadda. Waxaa caadi ahaan laga shaki qabaa in xiriir dhow uu ka dhexeeyey, balse ay kala afkaar ahaayeen, inkasta oo dhinacyada qaarkood.
Xagga mabaadi'da ay iskaga soo dhowaanayeen marka la eego in ay dadka adduunyadu ka fogaadaan aaminsanaanta caqiidada diimaha iyo wixii lamida. Sidee ugu biiri kartaa Illuminati? Dad badan ayaa isweydiiya ururadan. Haddaba dadku sidee bay xubno uga mid noqon karaan? Si aad ugu biirto Illuminati, waa in si buuxda ay kuu soo aqbalaan xubnaha kale, waa inaad hanti badan leedahay, waa in aad leedahay sumcad wanaagsan, kana soo jeedo qoys sumcad leh, sida ay iyagu sumcadda u yaqaanaan. Waxaa intaas dheer isbahaysiga Illuminati in uu leeyahay nidaam maamul oo cajiib ah oo qarsoodi ah. Inta badan waxaa xubna ka noqda ciyaaryahanada caanka ah ee dunida, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, kuwa kubadda kolayga, kuwa kubadda laliska, orodyahanada, kuwa dabaasha, dhammaan dadka ku soo caanbaxa noocyada kala duwan ee isboortiga. Dhinaca kale, fanaaniinta iyo kooxaha majaajilaystayaasha ah, kuwa filimada sameeya, kuwa ku soo caanbaxa jilidda filimada iyo sidoo kale dadka ka ganacsada jidhkooda. Tani waxay meesha ka saaraysaa in Illuminatigu ay ku soo meeraystaan dadka saboolka ah sida Soomaalida, kuwa aan saamaynta badan dunida ku lahayn. Waayo, dhalinyaro fara badan ayaan arkayay oo moodaya in ururkan si dhib yar looga mid noqon karo, sidaas darteed ay Soomaali badani ku jiraan. Waxaa xaqiiqo ah inaan ururkan Soomaali badani ku jirin, laakiin laga yaabaa mid, laba, saddex dhinaca fanka iyo arrimahaas la xidhiidha in ay geli karaan ururadan, maadaama ururkani uu dalalka Islaamka iyo guud ahaanba cid kasta oo diimaha aaminsan uu ujeedooyin ku wajahan ka leeyahay. Waxaa intaas dheer in isbahaysiga Illuminati uu leeyahay silsilad xidhiidhsan dhammaanba qaaradaha dunida. Intaaba hadda aan ka soo gudubno, haynu isweydiina su'aal kaloo ah: miyay cibaadaystaan Illuminatigu? Waa ay cibaadaystaan, laakiin lama yaqaano waxay caabudaan. Dad badanise waxay aaminsan yihiin in ay shaydaanka caabudaan, walow qaar badan aan la aqoon. Waxayna adeegsadaan magacyo meelo kale laga soo qaatay si aan loo aqoonsan oo ay u qariyaan xubnaha ka midka ah. Si kastaba ha noqotee, dukumentiyada qarsoodiga ah ee la helay awgood, waxaa la ogyahay sida xubnaha kooxda ay ugu suurto gashay in ay u kala baxaan jagooyin sare oo ka mid ah hoggaanka Illuminati. Waxay warbixinna ka soo ururiyaan dhammaan buugta ay haystaan, waxayna ku qoraan taxane ku aadan dhinacyada ay diinta ku leeyihiin. Dhallinyarada ayaa markii dambe ballan qaaday in danahooda gaarka ah wax kasta ay ka horumariyaan, islamarkaana ay bulshada ay si iskaa wax u qabso ah ugu shaqeeyaan. Waa dhallinyarada ka midka ah ururkan qarsoodiga ah ee Illuminati. Waxay caan ku yihiin inay iska dhigaan in ay dadka gargaaraan oo ay tabarucaad badan ururiyaan, sidoo kale ay ka fogaadaan dhammaanba astaamaha diimeed. Bal aan isweydiina haddaba, maxay u taagan tahay isha astaanta u ah kooxda Illuminati ee ku dhex sawiran saddexagalka buurta ah? Ishu waa astaan u eg saddexagal, waana calaamad ka muuqata dhammaan kiniisadaha ku yaal daafaha caalamka iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee maasuuniyadda ama Illuminatiga, iyo sidoo kale xataa waxay ku dhex sawiran tahay lacagta waddanka Maraykanka ee doolarka loo yaqaano. Waxaa intaas dheer in xidhiidh dhow ay la leeyihiin kooxdan istaan soo sheegnay maasuuniyadda. Waxaa sidoo kale lala xidhiidhiyaa Illuminatiga oo calaamad u ah xakamaynta kooxda iyo xukunka adduunka. Waa calaamad masiixiyaddu ay leeyihiin, tan oo ay aaminsan yihiin in ay wax kasta aragto, waxayna u taagan tahay in Eebbe uu arko dhammaanba aadamaha. Halkaas waxaan ka arkaynaa in kooxda Illuminati iyo maasuuniyaduhuba ay dhinac ugu janjeedhaan masiixiyiinta, balse waxay aaminsan yihiin inaan adduunka wax diin ah lagu aaminsanaan. Illuminati miyay soo xukumeen adduunka ayaa la isweydiinaya. Wakhtiganse miyay xukumaan? Dadka qaar ayaa aaminsan in Illuminati ay xukunto caalamka maanta, waxaana la odhan karaa xubnahoodu waa kuwo aad ugu adadag ilaalinta sirta, waxaana og oo keliya dad aad u tira yar iyo iyaga dhexdooda oo isog. Haddii aan tusaale u soo qaadanno ciyaaryahanada caanka ah ee kubadda cagta ee la sheego inay xubinta ka yihiin, waxaa ka mid ah ciyaartooyga waddanka Argentiin Lionel Messi, oo isagu si badheedh ah lugtiisa ugu sawirtay calaamadan Illuminati. Lama hubo kuwa kale oo dad badani ay qabaan inay qayb ka yihiin. Ma jiraan xubno caan ah oo ka tirsan Illuminati ayaa la isweydiin karaa. Sanadkii 1782-kii Illuminati waxay ka koobnaayeen 600 oo xubnood oo ay ku jiraan jenaraallo Jarmal ah oo uu ka mid ahaa Baron Adolf von Knigge, kaas oo gacan ka geystay istaraatiijiyadda ay ku shaqayso Illuminati iyo in la ballaadhiyo bulshadaas. Bilowgii hore, macallinkii aasaasay ururkan ee Weishaupt ayaa ahaa xubnaha keliya ee Illuminati ay ka kooban tahay, balse markii dambe waxaa ku soo biiray dhakhaatiir, garyaqaano iyo aqoon-yahaano kale. Markii la gaadhay sannadkii 1784-kii, waxaa Illuminati xubno ka ahaa inta u dhaxaysa 2000 ilaa 3000 oo qof. Wararka qaar waxa ay sheegaan in qoraagii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Johann Wolfgang Goethe uu sidoo kale ku biiray Illuminati, inkastoo arrintaas uu weli muran ka taagan yahay. Maxaa loo waayey ururka Illuminati in muddo ah? Sannadkii 1974-kii ayaa Karl Theodor oo ahaa barsaabkii gobolka Bavaria ee dalka Jarmalka wuxuu mamnuucay in la sameeyo wax xisbi ah, kaas oo si sharci ah Aan loo aqoonsanayn. Sanadkii xigeyna waxa uu soo saaray xeer gaar ah oo mamnuucaya dhammaanba dhaqdhaqaaqa Illuminaatiga. Markii la xidhxidhay xubnihii Illuminati ayaa waxaa la helay dhowr dukumenti oo ay ku qoran yihiin arrimo kooxdaasi ay ka doodeen oo ay ka mid yihiin diin la'aanta, iskhaarajinta iyo ilmaha la iska soo rido. Dukumentiyadaas ayaa waxaa lagu arkay in Illuminati ay khatar ku yihiin dowladda iyo kiniisadaha. Wixii intaas ka dambeeyey, bulshada Illuminati waxaa la aaminsan yahay in la waayey oo ay qarsoontay, balse si qarsoodi ah ay u shaqaynaysay oo ay sii weynaatay, iyada oo ku fiday dhammaanba dunida, inkastoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in bulshadaasi ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayaan. Xaggee ku dambeeyey ninkii aasaasay kooxdan Illuminati ee Adam Weishaupt? Waxaa durbadiiba laga eriyey jaamacadda Ingolstadt, kadib markii sidoo kale laga eriyey gobolka Bavaria. Wuxuu waayadiisii dambe ku noolaa Gotha, Thuringia, wuxuuna dhintay sannadkii 1830-kii. Maxaa weli caan ka dhigay sheekada Illuminatiga ayaa idna su'aal muhiim ah inaan halkan isku weydiino. Laga soo bilaabo markii kooxdan la mamnuucay, caqiidooyinka khuraafaadka ah ee iyaga ku saabsan waxay heleen sumcad baahsan, waxayna noqdeen kuwo ku faafay dunida. Sannadkii 1797-kii, wadaadkii caanka ah ee reer France Joseph P Porel wuxuu ku andacooday in bulshooyinka qarsoodiga ah sida Illuminati ay kicinayeen kacaankii Faransiiska. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka, George Washington, wuxuu qoray warqad sannad kadib isaga oo leh: "Waxaan aaminsanahay in hanjabaadda Illuminati la xakameeyey." Warqaddu waxay gacan ka geysatay aaminsanaanta in kooxdu weli nooshahay. Buugaag iyo khudbado markii dambe lagu cambaareeyey kooxda ayaa faafay, iyada oo madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka, Thomas Jefferson, si been ah loogu eedeeyey in uu xubin ka yahay kooxdan. Maxaa keenay in dadku ilaa maanta ay aaminsanaadaan in Illuminatigu ay yihiin wax jira? Fikirka Illuminati ee xukunka adduunku weligiis lama demin. Weliba waxaa lagu sawiray filimo, waxaana laga sameeyey heeso. Sannadkii 1963-kii waxaa la daabacay maqaal loogu magacdaray Principia Discordia oo soo saaray nooc cusub oo fikrad ah oo loo yaqaan Discordianism. Dhaqdhaqaaqani wuxuu abuuray mudaharaadyo dowladaha lagaga soo horjeeday oo dadka lagu qancinayo aragtiyaha beenta ah, iyada oo mid ka mid ah taageerayaashiisa uu ahaa qoraa caan ah oo la odhan jiray Robert Anton Wilson. Qaar ka mid ah taageerayaasha mabda'an ayaa waraaqo been ah ku dhejin jiray gidaarada, waxayna ku soo daabici jireen wakhtiyada qaarkood joornaalada ka soo baxa reer galbeedka, iyagoo ku andacoonaya in dhacdooyinka sida dilka madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy ay ahaayeen shaqadii Illuminati. Wilson ayaa markii dambe buug laga qoray qoraaga Robert Shea ee The Illuminati Trilogy, oo ay ka soo baxeen fikrado cusub oo ku saabsan qorista buugaagta ee kooxda, iyo sidoo kale buugga caanka ah ee Dan Brown oo isna soo saaray filimka Angels and Demons. Illuminati sidoo kale waxay la xidhiidheen cibaadada shaydaanka iyo sidoo kale fikrado kale oo aad uga duwan asalka kooxdii qarnigii 18aad ee Bavaria, balse fikirku waa fikirkii, laga yaabaa in yar un in ay ka baydheen. Tani waa ta keentay in kooxda Illuminatigu ay adeegsadaan arrimo badan sida sixirka iyo arrimo kale oo ay dadka ku shirqoolaan. Waxaa lagu eedeeyaa in ay dileen dad caan ah sida Diana oo ahayd amiiraddii gobolka Wales, sidoo kale heesaagii caanka ahaa ee muusiga hip hop Michael Jackson iyo kuwa kale sida madaxweynihii waddanka Maraykanka John F Kennedy. Ugu dambayn, su-aasha aan isweydiinayna waxa ay tahay: muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya dunidan casriga ah iyo Illuminati? Kuwani waa kuwo aaminsan aragtida New World Order. Waxay ku andacoonayaan inay jiraan koox dad ah oo awood leh oo isku dayaya in ay hogaamiyaan adduunka, kuwaasna ay iyaga yihiin. Marka laga reebo dhowr madaxweyne oo Maraykan ah, dhowr xidig oo caan ah sida Beyonce iyo Jay Z ayaa lala xidhiidhiyey inay xubno ka yihiin kooxdan, waana xaqiiqo taasi. Inkasta oo labadan shakhsi ee caanka ahiba ay marar badan beeniyeen, haddana waxaa la xaqiijiyey inay xubno ka yihiin. Soomaalida iyo Illuminati, waxa aan isleeyahay anigu Maxamed ahaan, xidhiidh weyn oo sidaasi kama dhexeeyo marka laga tago xubno kooban, taana Ilaahay baa og. Dadka u kuurgala dhismaha ururada qarsoon, mabaadi'dooda iyo hanaanka ay u shaqeeyaan, waxay badankoodu qabaan in ururkan iyo kuwa la nooca ahi in aanay isku mashquulinin inay Soomaali badan xubno ka dhigtaan. Marka la isla akhriyo ujeeddooyinkooda iyo xaaladda Soomaalida, waxaase hubanti ah in dhinacyada fanka, dadka caanka ah iyo kuwa sida foolxumada ah ugu soo caanbaxay baraha bulshada ay xubno ka noqon karaan ama si uun uga agdhowaan karaan Illuminatiga, ujeeddo kasta ha laga lahaadee. Dhowr sano waxa ay doodi ka taagneyd hees uu soo qaaday mid ka mid a dhallinyarada wakhtigan fanka ku jirta, nin lagu magacaabo Liil Baliil. Wuxuu qaadaa, bay yidhahdeen, hees la yidhaahdo Only One Way, oo macnaheedu yahay hal waddo keliya, oo marka macnaha ay u jeedaan lasii tixi raaco aad ka helayso macne u muuqda sidan: waxaa jirta oo keliya waddo keliya oo aad nolol wacan ku helayso, waana inaad raacdo.
Shaydaanka amaradiisa. Nacuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Balse arrinta heestaas oo dood badan wakhtigaasi dhalisay, anigu halkan kuma xaqiijin karo xaqiiqadeeda iyo waxay salka ku haysay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa qormada kooban ee aan ku iftiimiyey xogta kooxda qarsoon ee Illuminati. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.